Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamij war. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sare kaloo xiise leh. Waxaanu maanta eegi doonaa, haddii Allah uu raalli ka ahaado, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 8da bishan isugu tegi doona magaalada Dhuusamareeb, cidda qabanqaabisay, waxa ka dambeeya iyo arrimaha kala duwan ee xagga siyaasadda ah ee qodobka la xiriira ayaanu eegi doonaa. Waxaanu kala eegi doonaa maxaa ka soo baxay kulan ay shalay si wada jira u yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Muudey iyo madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, oo ah haddana hogaamiyaasha madasha wadatashiga ee ay ku midaysan yihiin xisbiyo kala duwan oo ka mid ah kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada qodob ayaanu eegi doonaa haddii Allahu raalli ka ahado. Waxaa soo raaci doonaa war ku saabsan arrinta Ethiopia iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ay ku jirto. Sida aynu la soconno, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kulan ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo shalay furmi lahaa ayaa baaqday markii ay ka qaybgeli waayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma soo saarin wax wara ah oo ku saabsan shirkan baaqashadiisa ujeedada ka dambeysa. Hase yeeshee, agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in shirka xilliga dambe uu qabsoomi doono ay dib ka soo bixi doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxay dadaal xoog leh ku bixinayeen sidii shirka ka hor uu qabsoomi lahaa waqtigii loogu talagalayna uu ugu qabsoomi lahaa, inkasta oo markii ugu horreysaba ay soo baxday wararka ku saabsan in qabsoomidda shirka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu xilligaa aysan aada u doonayn, maadaama ay jireen waxyaabo kala duwan oo ay u aragtay inay yihiin kuwo ay tahay inay ka hor go-aan ka gaaraan. Dadaalka xagga diblomaasiyadda marka laga tago kasoko, waxaa jiray inaan la joojin qaraaro dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya horyaalay oo ay ka mid ahaayeen kuwa ku saabsan xagga doorashooyinka iyo weliba sidoo kale kuraasta hadaljeedinta Xaliimo Yarey, kuraasta astayntooda, maqaamka gobolka, arrinta matalaada gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kale xeerka qoondada 30% ee haweenka, kuwaasoo qayb ka ahaa dhammaan waxyaabaha ay diidanayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee kulan ay xalay khadka telefoonka ku yeesheen abbaare 11kii fiidnimo ee waqtiga Soomaaliya xubno ah madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa create gareeyay oo abuuray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo iminka doonaya inuu noqdo nabadoonka isku xiraya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaal, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo ay si gaara isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana muuqataa in Axmed Cabdi Kaariye uu dhammaan dhinacyada ku qanciyay, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo noqon doonta bartilmaameedka ama qiblada siyaasadeed ee lagu go'aamin doono arrimaha kala duwan ee ka wada hadlayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor oo dhinaca kale ay saaxiib iyo xiriir dhow leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii meel mar looga dhigi lahaa in kulanka ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu doonayaa in dadaal badan uu geliyo in kulanka ay kasoo baxaan wax miro dhal ah oo muhiim u noqdo Galmudug, islamarkaana dhisa xiriirkiisa siyaasadeed, isagoo ka mid ahaa xubnaha markii hore loogu yeeri jiray hebel gareen. Waxaa kaloo la filayaa kulanka inay kasoo qayb galaan dhinaca kale madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Waxaan la aqoonin in kulanka imaan doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish, laakiin warar ayaa sheegaya inay suuragal tahay in Cumar Finish uu yimaado kulanka oo uu ka qayb galo. Marka la qiimeeyo kulankaas xagga siyaasadana laga eego, macluumaad kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxayna caddaynayaan in Qoorqoor uu bilaabayo hanaan nabadoonnimo oo ku aadan in laisu keeno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada bartamaha ilaa iyo dhammaadka bishan ee July, si wadajir go-aan looga gaaro hanaanka doorasho. Xilli dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda iyana ay bilaabeen inay la kulmaan mucaaradka kasoo horjeeda, gaar ahaana madaxweynayaashii hore, oo ay doonayaan dadaal inay wadajira la qaataan sidii nooc doorasho loogu heshiin lahaa ka hor bisha Agost ee fooda inagu soo haysa. Dad badan ayaa rumaysan in isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin siyaasadda Soomaaliya maalmaha soo socda, kuwaasoo qayb ay ka noqon doonaan madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada kulankooda waxyaabaha aadka loo filayo in kasoo baxaan waxaa ka mid ah inay wadajir isugu raacaan in dalku u baahan yahay hanaan doorasho oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay raalli isaga wada yihiin, taas oo ah qayb hadda ay raadinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusuus mudan in maalmihii lasoo dhaafay ay jireen macluumaad tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu guddoonka golaha baarlamaanka u gudbiyey in aan laga doodin ama la meel marin arrinta ku saabsan Xaliimo Yarey qaraarkeedii ilaa iyo wadajir dhinacyada siyaasadeed ee dalka oo dhan heshiis ay uga gaarayaan, kadibna sidaas loogu codayn doono labada nooc doorasho ee ay soo bandhigtay. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ku ah dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin ama hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ah labadii madaxweyne ee hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusuus mudan in ay la kulmeen guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waana kulankii labaad muddo bil gudaheeda oo ay dhinacyadu yeeshaan. Kulanka koowaad waxa uu ku saabsanaa kala ergeyn ku saabsanayd xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay doorkooda lahaayeen madaxweynayaashii hore. Waxyaabaha kala duwan ee kulankaas looga hadlayna waxaa qayb ka ahaa jawaab celinta shalay timid ee ku wajahnaa in arrinta ku saabsan Xalimo Yarey jeedinta labada nooc doorasho ay geysay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in dib loo dhigo oo ka dooditaankeeda xilligan aan lagu beegin ilana helo iskaashi ama isfaham siyaasadeed oo ku wajahan doorashada 2021 in si wada jira dhinacyada siyaasadda oo dhan ay uga go'aan gaaraan. Kulanka shalay waxaa la xaqiijiyey inuu najaxay oo qodobadii ay ka wada hadleen dhinacyadu ay ahaayeen kuwo dhinac kastaaba uu doonayay in meelmar laga dhigo. Guddoonka baarlamaanku waxyaabaha ay keeneen, sida xoguhu nagu soo gaarayaan, waxay sheegna ka mid ahayd in la hakiyey in Xalimo Yarey arrintii ay keentay baarlamaanka in nooca doorasho ka dooditaankeeda baarlamaanku ay dib u dhigeen ilaa iyo inta isfaham siyaasadeed dhammaan dhinacyadu ay ka gaarayaan. Sidaasoo kale, arrinta ku saabsan doorashada iyo in wadajir dhinacyadu ay go'aan uga gaaraan ayaa ahayd qodobo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hore loogu dhaliilaya inaysan diyaar u ahayn. Labada madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in hanaan doorasho oo wadajira dalka looga gudbiyo marxaladda uu ku jiro. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan sheegay inay door gelinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala hadlaan ama ay ku doonayaan in miiska wadaxaajoodada la isugu yimaado oo meelmar laga dhigo qadiyadda ku saabsan in wadahadallada siyaasadeed ay noqdaan kuwo meelmara oo dhinacyadoo dhan isku raacsan yihiin. Marka la qiimeeyo kulamadan ee ka socda magaalada Muqdisho ee ku wajahan in hogaamiyaasha siyaasadda dowladda federaalku ay haddeer wakhtigan wadahadallo la bilowdo iyo weliba sidoo kale shirka magaalada Dhuusamareeb, waxa uu soo dedejinayaa isfaham siyaasadeed oo laga gaaro xaaladda siyaasadda ee dalka. Labada toddobaad ee soo socotana jihada siyaasadeed ee dalka wax badan ayaa laga yaabaa inay iska bedelaan marka la qiimeeyo xawaaraha siyaasadeed iyo sida ay wax ku socdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu waxay doonayaan inay helaan muddo kororsi ku siman hay'adaha dowladda. Sidaasoo kale, beesha caalamka qaar ka mid ah waxa ay aada u doonayaan in doorashada hal qof iyo hal coda la aado, lagana gudbo doorashada saxiixayaasha ay qeybta ka yihiin, gaar ahaana 51-kii doorashadii dadbanayd oo u baahanaysa lacag ka tira badan midda ay soo gudbiyeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ah 69 milyan iyo 49 milyan oo dollar. Waa labada nooc doorashe. Marka la qiimeeyo arrimaha kala duwan ee hadda taagan iyo siyaasadda karkarmaysa iyo xagga wax ku socdaanba, shaki male in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ama siyaasiyiintu meel dhexe ay isugu imaan doonaan, ayna qabsoomi doonto doorasho, inkasta oo warar kala duwan ay ka jiraan ama walaacyo kala duwan ay kasoo baxayaan. Doorashadu ma ku qabsoomaysaa xilliga loogu talagalay ee February 2021 mise way ka dib dhacaysaa? Dad badan ayaa qaba inay arrinta dib u dhacu tahay mid hadda geedka go'aan ah, maadaama process kasta oo waqtigan ama geedi socod kasta oo siyaasadeed oo xilligan la bilaabaa uu ugu yaraan qaadan karo waqti dheeraada oo loo baahan yahay inuu waqti helo. Dadka kale ayaa iyana qaba in haddii la aadayo doorashadii dadbanayd ay aada u fududahay in meel mar laga dhigo. Sidaasoo kale, doonista dowladda, warar baa sheegaya 2 sano oo extension inay doonayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin ma aha weli warar sugan oo aanu ka maqalnay afafkooda ama xaqiijiyeen, iyadoo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhuba ay labaduba dhowaan caddeeyeen inay isdiyaar u yihiin doorasho hal qof iyo hal cod inay waqtigeeda ku qabtaan. Wararka dalka Itoobiya haddii aynu eegnana, degnaansho ayaa ka jira magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay ka dhaceen dhowaan rabshado ka dhashay markii la dilay fanaan caan ka ahaa gudaha qowmiyadda Oromada ama qayb ka ahaa kacdoodaneedii kala duwanaa ee siyaasadeed ay waday 2017 iyo 18.
Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda dadka dhintay ay kor u dhaafayaan 600 oo qof oo ay ku jiraan askar booliisa iyo kuwa military ah, laakiin magaalooyinka dalka qaybo ka mid ah ayaa la gubay, gaar ahaana magaalada Shashaman loo yaqaano ayaa la sheegay in inta badan magaalada la gubay oo qowmiyadaha dagaal ku salaysan oo ah Oromo iyo Amxaaro uu dhacay, islamarkaana hanti badan halkaa ay ku basbeeshay. Dhinaca kalena waxaa jira in ay weli socdaan dadaallo militarigu ay qeyb ka yihiin oo ay doonayaan inay ku xakameeyaan awoodda, islamarkaana ay ku soo celiyaan ammaanka iyo kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa ballan qaaday in gacan bira lagu qaban doono waxa uu ugu yeeray canaasiirta kasoo horjeeda ammaanka iyo kala dambeynta dalkiisa Ethiopia. Waxa uu sheegay in dadaal xoog badan ay gelinayaan sidii meelmar ay uga dhigi lahaayeen qorshaha ee ku aadan nabadgelyada dalka Ethiopia. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shalay tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxauna la kulmay madaxda maamulka Oromada iyo odayaasha dhaqanka ee Oromada oo uu kala hadlay in la dejiyo arrimaha kala duwan ee taagan. Waxaana uu sheegay in isbeddel kasta oo dhaca uu yahay mid xanuun badan abuura, islamarkaana xanuunkaas iyo daldalooladaasba ay yihiin kuwo ay dad badan ka faa'iidaystaan, kuwana ay ku khasaaraan. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay qowmiyadda Oromada gudaheeda inay isxaliso, waxyaabaha khaldanna ay xal u raadiyaan. Waxa uu sheegay in kuwa kasoo horjeeda isbedelada oo ula jeeday gacmo shisheeye iyo kuwa TPLF ba ee Tigreegu ay qeyb ka yihiin iska horkeenka bulshada. Waxaana uu sheegay in hobolka caanka ahaa ee la dilay ay kuwaasi ka dambeeyeen. Magaalada Addis Ababana waxaa la qorsheynayaa taallo taariikhiya in oo lagu xasuusan doono in laga taago maanta, taas oo loo taagayo fanaankii hobolka ahaa ee rabshadaha ka dhasheen dilkiisa ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada ee lagu dilay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. 16-ka bishan ayaa la filayaa sidaasoo kale in maxkamad la horkeeno qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee qowmiyadda Oromada oo la xirxiray iyo kuwa Amxaarada oo wadajir la isugu geyn doono. Sidaasoo kale dabley hubaysan oo la sheegay inay yihiin qowmiyadda Amxaarada ayaa iyana dagaal ka sameeyey duleedka magaalada Gondar, kuwaas oo la sheegay in laamaha ammaanku ay la dagaalameen, islamarkaana halkaa uu khasaara ka dhashay. Isbedelada Etoobiya ayaa iyana ah kuwo kale oo saameyn ku yeelan kara gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtiga aad wararkeena hurtay. Daawada, waxaa naga xasuusa in aragtidaada aad noogu soo gudbin kartid qaybta commentiga. Sidaas oo kalena maalin kasta 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika halkan aad ku daawan doonto falanqeyn iyo warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaa? Faalladaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga.